Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamatiin. Walaal, haddaan ugu cusub subscribe noo sar, haddaan nala joogtin aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa dhiiqada TikTok.
Cajiib inuu bini'aadamku yaa idin hayaa halkaan hadda goor nin mano nin naag iska dhigaa manoo yimid.
Haa.
Ninkii ma daba galnay? Ninkii ma soo ogaanay inuu nin yahay usan naag ahayn?
Aada weyn.
Cilaan ma u saaraay?
Haa.
Booliiska ma ka report garayne?
Yes.
Ma la xiray? Video ma laga duubay?
Waa laga duubay.
Qaladaan galnay.
Maxaa dhacay?
Qaladaan galnay aniga runtaan ku sheegan rabaa.
Sax.
Waayo?
Walaa qaladaan galnay.
Maxaan samaynaa waayo?
Waayo in dadka loo sheego.
Okay, maya, qaladkaan galnay wuxuu ahaa horta cunugii laba arrimood bay booliiskii caddeeyeen.
Haye.
Cunuga horta wuxuu qabaa sokorta noocii ugu xumayd.
Waa kow.
Korkiisana wuu gogo'ay.
Waa laba.
Inta cajaro laga bilaabo ilaa lugihiisa waa go'an yihiin. Ilaahay kuma sabadiidee, saddex hooyo aabba ma haysto.
Waa saddex.
Afar gaajo u baktiyey oo nin wuxuu ahaa gaajo u baktiyey.
Sax, isagoo nina mudda warsada markaa.
Isaga waxa uu qalad ku gala kaliya isaga oo
inuu naag iska dhigo.
Marka waa la baaray, dhakhtar baa la geeyey, qaniis ma noqon cunugii.
Okay, miskiin.
Cunugii qaniis dowladdii Kenya baartay, cunugii qaniis ma noqon.
Miskiin.
Laakiin wuxuu ahaa qof markii booliiska ay soo baareen reportkii qore, wuxuu ahaa qof ay baahi u geysay inuu naag iska dhigo, uu cilaansado oo wax walba sameeyo.
Siduu wax u helo.
Yah.
Siduu wax u helo.
Si wax u helo.
Ma dhintay Daahir mise waa nool yahay?
Waa nool yahay, laakiin saasoo dhahday sokortiisa waxay gaartay ee dhaheen booliiska saakay.
Waa markuu dhahayo Daahir anxiety aad u
Haa, sokortiisa waxay gaartay meeshii. Haa, laakiin qaladka uu lahaa ee mar kastaba dadkuna ay lagu cadaabay wuxuu ahaa in isagoo nin rag ah uu naag iska dhigay.
Absolutely, taasay ummaddu kaga wada xanaaqday.
Ah, laakiin dhagaha xitaa ma dulan, dhagaha xitaa ma dulan, laakiin sokortiisa booliisku maxay dhaheen? Heer dhimashuu gaari rabiye. Markii cunugii la baaray, teleefankiisa la baaray, jirkiisa la baaray, weligii khaniis ma noqon.
Miskiin, waan ka xumahay.
Ha.
Maya, waa laga dareemayaa horta sokorta inuu qabo waa sax, dibkiisa inay dhaadhacdo waa sax.
Jirkiisana waa go'an yahay.
Facebook Arkay kadibna live TikTok asoo ku jiraan arkay. Marka duruufta iyo danta ku kaliftay inuu iska dhigo gabar ama dharka dumarka.
Marka isagana
Wala waa naxdintii baan u malaynaya, naxdintii maalinta markaa uu gariiraya inaad arkayseen mooyaane, marka dharka laga sare uu gariirayay.
Marka Daahiro waxaan ka mar waxaa loo qabtay marka maskiinkaasi walaahi maalin maxkamadda keen insha Allah.
Marka Booliiska waxay dhaheen hadda iyo u xiraya saaka Daahir Iidle, ninka la Iidle Cumar ii keena. Saaka booliiska waxay dhaheen Daahir ninka waa kan, khaniis ma noqon, iyo u xiran yahay ninkii maxilaanka uu saaray u xiran yahay dhaheen.
Haddii wax lagu waayo la iska daa.
Hooyo iyo
Male.
Daahiro waa kuu soo diray odaga sawirkiisii iyo waraaqadiisii.
Hooyo male, aabba male, waxba male.
Hal mar ma laysii karaa?
Qabiilka anu maleehina nama noqon qabiilka.
Ah, ma hadla, adeer, waa lagu
Walaa Hawiye walaa Daarood, wixii loo maleeyahay ma ahaba, waa meel kale.
WhatsAppkaaga fiiri Daahiro hal mar.
Daahiro, maad kala hadashid markaa miskiinka booliiska iska soo daysid.
Balmaneel iyo xidigta Jarmalka iyo Waa idinka qaaday asxaabay.
Haa Maxamed, waa ku salaamay.
Wallahi anigu looma ooyaan baan ahay.
Maxaa kugu dhacay Maxamed bisinka?
Looma ooyaan baan ahay oo yacni waa lay xirayaa. War reer waqooyi waa lay qaato, reer koonfur waa inaceen ugu yaraan.
Reer koonfur mar walba ma
Maxaa kula shaqeynaa 12 iyo berri aniga Maxamed Daawudow 12-kaas maxaa kula shaqeynaa?
Asooda lagu shaqeynay Maxamed.
Hadda maba dhammayn karaba hadalkayga, hataa ma dhammaysan kara hadalkayga.
Annaga waalene fiiri waxa aan ku samaynayno. War gabadhii la dagaalina socyaalo dagaalina ku dhahne keena sawirkeeda aan soo saara meesha soo rafaacayay. Waxaan ku dhahay beelihiilana, waxaan ku yidhi ilowba ilow waa inaad isugu qortaa guriga, waa lasuu kaa qoray, maxkamad baa lagu ballamiyey, lacagtii baan kuwa arun looyaalahay guriga waxa aad nooleed waa la nacbaa.
Maxaa rabtaa markaa Maxamed?
Haddaa dhimataan ragaa taniyo gabadhaadi baa weysay, dabaq waa iska tuurtay, xabsi waa soo naqday, waxaa ka baqaysa maxay yihiin?
Ma adiga maanta hore kaa oysiiyey raga maxay kaa qaadi kartaa habartan? Waxay micnaa leedahay habar xuna meel qolka dhex babaalay iidaa report laga sameeyaa. Nin wax bartaa tahay, computerka tag, report ka sameey. Waxa ay ka codkeeda FBI da u dir ee dad ku blackmail garayso. Marre baadiyaa tiyo Soomaalida idinku maxaa ku necab tihiin inaad dowladaha la xiriirtaan? Ayadaa loo dhacayaa.
Soomaalida sharciga barta laguma karo, Daahiro. Sharciyaanka hadday bartaan.
Codkeeda qaad, boliiska gey. Maxaa boliiska uga dhuumane?
Sharciga ma bartaan Soomaalida.
Anawaalne wax kastaa lagu sameynaya. Waxaa dhehe aniga waa lay nacay. Wax kastaa lagu sameynaya, everything lagu sameynaya. Maxaa ka sheeg hadda hal qodob socdiga naag jisbilaan ku leenahay, sawirkeeda keen. Maxaa kaloo ku samaynaa?
Boqorow, anigu waxaan waxa sameeyey wax kale xataa saa u hadla ma garanayo ilaa hadduu qof gurigaa igu soo dumay.
Magaceeda sheeg, anaa kuu sheegaya sawirkeeda.
Gurigaa igu soo dumay, aqalaa igu soo dumay dig.
Anaa ku caawinaya, magaceeda ii soo qor.
Naagta aad haysaysiin waxaad sheegtaa magaceeda sheeg.
Sawirkeeda anaa kuu keenaya, magaceeda soo qor.
Dadku sawirka hoose dadku iskugu soo wada diraanay oo magaceeda sheeg.
Anaa sawirkeeda kuu keenaya.
Naagta socdi sheeg gabadhan dadka kima hadday annaga naga weyn tahay, hadday iyada ka baqayso, hadday ka baqayso naagta le habarta weerarka baqayso, bal annaga ha aragto culeyskeena keen. Human rightska igale arrintaan.
Keen sawirkeeda, haddii kale magaca sheeg ku dhawaaq.
Anigu wax sawirka ma haayo.
Waxaa kaloo ii keentaa, dhegeyso, lacagta aad bixisay ood shubtay oo bangigaada ka dirtay ood iyada u dirtay keen.
Lacagta waxaaba u geeyaba iyadoo kaashaha la siiyey 12,000. Bangigana maalin dhaweedaan ka soo baxsha lacagti maalintaa iga furayseen bangiga kaarkina.
Maxaa bangigaada ugu diri weyse? Bangi to bangi maxaa u diri weyse?
Bangi ma ogola, ma ogola, waa iswaardiyeynaysaa gabadhan, ma ogola bangi iyo informationkeedana waa iswaardiyeysaa. Marka bangigan kasoo bixi kaasha ugu geeyey, gurigeeda xataa camera uu leeyahay, laakiin kaarka bangigaba ayadaa iga haysata.
Maxamed, hadhow hadduu ku dafro ka waran? Warqad ma kala saxeexan magaceeda iyo magacaaga?
Maya, tol aaba uu aaba ila socda lacagta marka loo dhiibaayo 10,000 oo doolar kaash hal maalin lagu dhiibay.
Okay, bangigaaga bangigaaga
Bangigayga kaarka iyadaa haysato, gurigeedu adareyska waa ii diida gurigaan aan deganahay inuu igu soo dhaco. Gurig kale iyadu deganta kusoo dhacaa, iyadoo gacanta ugu dhacaa. Maadaama gurigaan ijaaray, waxay tiri kama dhigan karti adareys, gurigaygaan kaaga dhigaa, kusoo qoro wixii ku dhacan halkaas way qaadanaysaa. Alaab yacni kuuma keenayso, way dhumeenay ku leedahay. Maxaan sameeyaa niyow daayra? Wallah waa dhibaataysana war niyow, dhibkaan wuu hayaa, abiyus weynaan wallahi ku jiraa. Haddana saasay tahay askar la iigu yeeraa. Maxaa anaaba dhintay, maxaa layga xira? Anaaba nooleene. Boqor, ha igu xanaaqin, qof dhibanaan ah. Shalayna waa lay dulmiye, waa ogeed, dadkii dulmiye waa joogaan, maxkamad ha la ii soo saaraan, sanada baryooya. Maanta ma qofaan u baaha lahaay, ma adaraysaan baryi lahaay, ma habaraa askar iigu yeeri laheyd? Wallahi daar waa yacni waa dulmanahay ilaa iyo manaal iyo xidigtaa kiiskayga hadda ka hor qaaday.
Sawirkaana kuu soo diray, iga hubi WhatsAppkaaga.